Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa kormeero kadis ah ku tegey xarumo caafimaad oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Agaasimaha guud waxa uu kormeerkiisa ka bilaabay xafiiska isuduwaha caafimaadka gobolka Maroodijeex, isagoo wakhtigaa isuduwuhu aan ku sugnayn xafiiska, islamarkaana waxa uu xog waraysiya la yeeshay shaqaalo kooban oo xafiiska xilligaa ku sugnaa. Intaa kadibna agaasimaha guud waxa uu isku dayey inuu khadka telefoonka ku raadiyo isuduwaha xafiiskiisa ka maqan, hase ahaatee ma suurtogelin inuu helo. Intaa kadib agaasimaha guud waxa uu kormeer aan la sii sheegin ku tegey cisbitaalka gaarka u ah xanuun dhaliyaha coronavirus, isagoo halkaa kula kulmay agaasinka dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee cisbitaalkan oo heegan buuxa ugu jira hawsha loo igmaday. Agaasime Xergeeye waxa uu soo maray qaybaha kala duwan ee cisbitaalka, waxaana uu la kulmay shaqaale iyo howlwadeenno caafimaad oo shaqooyinkoodii si rigli ah ugu sugan. Agaasimaha cisbitaalkan, Doctor Yuusuf Garow, ayaa intaa kadib warbixin siiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Iminka inta patientada halkan soo far noogu jirtaa waxa weeyaan waa ilaa saddex, saddexna saakay naga baxeen markii testkoodu ay recover gareeyeen, testkoodina uu noqday negative. Other than that, staff isbitaalku had iyo jeer waa fully staff markay noqoto ilaa securityga dibadda ilaa iyo inta patientadu ay u baahan yihiin, haddii noqoto dhakhaatiirta, nurseska iyo custodian groupska oo muxuu ahaye ah lafdhabarkeega. Waa muxuu ahaa xilligan aynu joogno, hirkan labaad ee soo noqday aad buu uga kulul yahay kii hore aynu arki jiray March iyo ilaa June aynu arki jiray. Aad buu uga dhibaato badan yahay. Awal haddii shantii patientba mid uu noqon jiray critical uu noqon jiray, iminka haddaanu mid noqon, ka labaad waa critical. Markaa waxaan ku talin lahaa dadku haddii ay arkaan, gaar ahaan dadka waaweyn ee xanuunada kale leh, haddii ay arkaan in muxuu ahaye neefta culays ay ku leeyihiin, qufac ay leeyihiin, waxaan kula talin lahaa inay isla markiiba la soo hadlaan wasaaradda si inta aanay dhibaatadu aada u weynaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa digniin culus u diray shaqaalaha caafimaadka ee dalka iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka guud ahaan, waxaana uu sheegay in cidda aan gudanaynin mas-uuliyadda loo igmaday loo dulqaadan doonin. Agaasime Xergeeye waxa uu ammaanay cid kasta oo gudanaysa waajibaadka iyo hawsha shaqo ee ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku u igmatay, taasi oo mas-uuliyaddeedana Ilaahay uu ku eegayo.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo qaranku oo run ahaantii aan hadday noqoto xagga shaqaalaha iyo xagga daawooyinka iyo xagga oxygeenta iyo xagga cuntada ay dadku cunayaanba, intaba waxaa bixiya qaranka Somaliland, gaar ahaan waxaa bixisa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ilaa maalintii la bilaabay ilaa maantana wasaaradda ayaa gacanta ku haysa, hadday shaqaalaha tahay iyo haddii ay tahay dadka patientka ah iyo hadday tahay oxygeenta ay u baahan yihiin iyo daryeelka kale ay u baahan yihiinba. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa shaqaalaha oo aan u imid run ahaantii iyaga oo hawshoodii gudanaya, si wanaagsan u shaqaynaya, dareyskoodii iyo afxidhkoodii iyo gloveskoodii iyo sida ay patientka ula tacaalayaanba run ahaantii ay tahay mid dhammaystiran. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin agaasima, adig iyo shaqaalahaagaba waad ku mahadsantihiin hawsha aad qabateen. Dhinaca gobolka run ahaantii isagana waanu soo marnay, maanaan arag isu duwihii. PHC gu waxaa naloo sheegay inuu baxay, inuu markaa hortaya baxay, uu kormeer u baxay ama uu xanaano u baxay. Waan la hadalay PHC ga, waxaa noo sheegay inuu kormeer ku jiray. Isuduwaha run ahaantii telefonkiisu wuxuu ahaa lama heli karayo. Waxaan ugu talagalnay run ahaantii inaanu samayno kormeero ah kormeero aan lasii shaacin ama sidii loo sii sheegi jiray beriga hore, waanu idiin imanaynaa, sii diyaargarooba aan lo odhan, si la arko oo ay u muuqato yacni shaqada meesha ka socotaa inay tahay shaqo maalinla ah oo dhammaystiran iyo in kale. Waxaan kula dardaarmayaa isuduwayaasha, waxaan kula dardaarmayaa agaasimayaasha cusbitaalada, waxaan kula dardaarmayaa agaasima waaxeedyada iyo dhammaan shaqaalaha mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka in la joogtayn doono kormeero caynkana oo aan hore loo sii sheegin. Run ahaantii qofkii loo arko inaanu shaqadiisa si fiican u gudanayna tallaabo laga qaadi doono. Marka waxaan u baahannahay inuu qof walba mas-uuliyadda uu qaranka u hayo uu sideeda uga soo baxo.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa toddobaadyadii u dambeeyey qorsheynaysay kormeero kadis ah oo aan la sii sheegin oo lagu samaynayo xarumaha caafimaad ee dalka guud ahaan, iyadoo la eegayo sida ay u shaqeeyaan iyo sida ay shaqaaluhu mas-uuliyaddooda u gudanayaan.